Probability, Fundamentals of Probability, Lesson 4D. Fundamentals of Probability. Insha Allah waxaa halkii inooga sii socda casharadeena aan ku baranaynay Fundamental of Probability. Waxaan maraynay macnaha the principle of probability oo kan shanaad ah iyo the complement principle of probability oo kan lixaad ah. Labadaas ugu dambeeyaan maraynay, laakiin weli ma aynaan ka shaqeyn probability distribution table. Kana waan soo qaadanaynaa, laakiin exampleskeeni ayaan wax yar sii wadaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan. Waxaana la yidhi, in a lot 20 tires, three are defective. If you pick four tires at random, what is the probability that you will get one defective tire? Yani total 20 tire, tire waa taqaanaa, taayirada gawaarida oo kale. 20 tire ayaa waxaa ku jira three defective, three are defective. Saddex ayaa waxay yihiin tire, saddex tire oo cilad leh oo halaysan. Waa la fahantay? 17-ka tire ee kale way fiican yihiin. Marka 20 tire oo meel yaala ayaa saddex ka mida waxay yihiin saddex tire oo ciladaysan oo halaysan. If you pick four tires at random, haddii aad random ahaan isaga soo bixiso afar ka mid ah, afar un aad iska soo bixiso, waxaa lagu yidhi, what is the probability, waa maxay suurtagalka, that you will get one defective car, in uu noqdo one defective car? Afartii tire ee aad soo baxsatay, random ahaan aad usoo bixisay, waa maxay probabilityga inuu mid ka mida noqdo kan tayarka xun oo halaysan, saddexda kalena ay noqdaan macnaha taayaro fiican? Annaga hadda saddexda kale mana la weydiin, laakiin waxaana la weydiiyey waa maxay suurtagalka marka afar soo baxsato random ahaan, mid ka mida afartaas uu kuu noqdo saddexda oo defectiveka mid ka mid ah, one defective tire inuu noqdo. Marka saa uga shaqeynayna, waxaan leenahay probability A mar walba wuxuu nooga taagan yahay, soo maha, annagoo dhahna probability-ga eventiga A aan u qaybinay probability-ga, yacni sample spaceka outcome-koo dhan kulligiis noo soo baxaya. Marka annaga halkan kan muxuu nooga taagan yahay? Kan wuxuu nooga taagan yahay, BE wuxuu nooga taagan yahay inaan helno waa maxay total ways to get one bad tire, macnaha when you pick up, yacni in aan helno waa maxay probability inaan helno one bad tire, one bad tire inaan helno ayuu noo noqonaya kan kore, one bad tire inaan helno waa kaa raadinayna. Waa maxay probability inaan one bad tire helno? Kanna waa maxay? Muxuu kan noo noqonaya? It means wuxuu noo noqonayaa total number of ways to pick four tires out of 20. Sideen yacni afar tire uga helaynaa 20-ka tire? Totalkii dhan waa macnaa isaga waa total outcome-kii oo ahaa afar tire seen uga helaynaa 20-kii tire, seen uga dhex helaynaa? Ilaa waxaan noo diray marka hore 20 tire inaan afar ka soo bixino, kadibna waa maxay probability inuu hal xaba bad noqdo? Marka maxaa leenahay? Hoos maxaan ku helaynaa? Hoos waxaan ku helaynaa sideen afar tire 20 tire uga soo baxsan karnaa, waa totalkii. Marka waa inaan raadinaa combination ahaan, waa inaan dhahnaa sideen 20 tire afar tire horta uga soo baxsan karnaa. Waa combination ahaan, soo maaha? Afarta tire wuxuu noqon karaa saan raba aan u kala macnaha usoo saaro random ahaan, laakiinse macnaha yani orderku muhiim ma aha, siday u kala horeeyaan muhiim aha, ma aha permutation, waa combination. It means afar tire ayaan rabaa 20-kan tire inaan as a random soo bixiyo. Marka waxay noo noqonaysaa yani 20 factorial, waa taqaanaa combination sida looga shaqeeyo, 20 minus 4 factorial, 20 factorial, 20 minus 4 factorial times 4 factorial. Markaan ka shaqeyna maxay noqonaysaa? Hoosaan ku horeynaynaa, 20 minus 4 waa maxay? 16 factorial.
Halkaana maxaan leenahay? Fourka waxaan u kala bixinaynaa four times three times two times one. Mar walba saa samee. Qaybta hoose ku hore 20-ga waxaan leenahay 20 times 19 times 18 times 17. Waxaan ugu horeeyey hoos waxa weeye times 16. Markaan marayo ilaa halkan waa 16, mogtahay? Factorial aan leeyahay. Maxaan u leeyahay? Si aan 16 kan 16 kan ugu cancelo. Marka aad qaybtan kore dhan isku dhufato, hoos oo dhan isku dhufato, isu qaybiso, waxaa kuu soo baxaya 4845 ways ama combination ayaan afar taayar uga soo baxsan karnaa 20-ka taayar, macnaha annagoon orderka danaynin se u kala horeeyaan. Mar walba afar ase random aan soo bixinaynaa. Marka mar walba afar markaan soo bixino, waa 4845 hab ayaan afar marba usoo baxsan karnaa. Marka taa waa totalkii dhammaa macnaha, ama waa outcomekii dhammaa ee aan afar taayar mar walba aan uga soo xulan karno 20 taayar. Maxaan kaloo u baahannahay? Marka waxaan u baahannahay kan wuxuu noo yahay PS uu noo yahay, waa ila fahanta. PE geena waxa weeye laba wax weeye. PE geena wuxuu noqonayaa sideen as a combination asagana sideen saddex taayar ilaa halkan three are defective baa la yidhi, mogtahay? Three are defective. Waa maxay suurtagalka horta saddex taayar inuu mar walba mid xun ii noqdo? One, macnaa three tire oo defective ah, sidee one tire oo macnaha defective uu iigu soo hagaagaya markaan mar walba saddexdooda xabad ka soo baxsado? How many ways way? Marka asna waa combinations times waa eventigii koowaad. Waxaan kaloo leeyahay sidee marka asagana ilaa halkan saddex taayar waa soo maaha? Saddexdii taayar hal taayar oo xuna igu soo toosay. Maxaa soo haray marka? Saddex 17 taayaraa soo haray, soo maha? Sideen 17-ka taayar ee soo haray ee fiican ayagana aan uga helaa saddex taayar oo fiican? How many ways ayagana? Waa ila fahamtay. Marka waa inaan as a fundamental counting principle isku dhufanaa, ilaa waa laba event oo kala duwan. Event one waxaa leenahay sidee saddexda taayar ee xun, three are defective soo lama dhihin? Marka su-aasha la weydiin waxay ahayd, what is the probability that you will get one defective car? These three defective tires, saddexdan tire ee defectiveka ah ee halaysan, waa meeqa hab ayay oo macnaha one iigu soo toosi karaa? Times waxaan leenahay 17-kii taayar ee haray ee fiicnaa, sidee macnaha saddex taayar oo fiican ayaga looga soo baxsan karaa? How many ways? Marka waa combination. Marka markaa isku dhufto waxaa iisoo baxaya saddex taayar oo fiican iyo hal taayar oo xun. Waa ila fahamtay. Totalkiina waa haystaa. Marka maxaan odhanayaa? Waxaan odhanayaa anoo iri waay marka three factorial aan u qaybinay three minus one factorial times one factorial times maxaan kusii dhufanaa qaybta kale oo ii ah iyadana 17 factorial. Maxaan leeyahay? 17 minus three factorial times three factorial. Way la socotaa. Marka maxaan sii leeyahay? Waa ka shaqeynayaa three factorial. Waa anoo iri, yacni horta hoos aan ka shaqeynay sida hadda ku iri, three minus one waa two factorial. Two factorialna waxay noola mid tahay two, times one factorialna waxay la mid tahay one. Kor maxaan leenahay? Three factorial waxaa weeye waa three times two times maxaan leenahay halkan? One. Marka qaybtan waa qaybtan times halkan hoos aan ka shaqeyno. 17 minus three waa maxay? Waa yacni anagoo niri 17 minus three waa 14, soo maha? Waa 14 factorial. Three factorialna waxaan leenahay three times two times one. Marka kor aan aadinaa ilaa 14 factorial aan wadeena. Waxaan leenahay 17 times 16 times 15 times maxaan leenahay? 14 factorial. Marka meeshaan ku joojinaynaa, sababtoo 14 kana 14 kan u cancelayna factorialka. Halkan waxaan leenahay two u cancel mataqaanaa 16 kaas. Halkan waxaa noo soo baxay eight.
Threegana waxaa u cancelshaa 15ka. Halkan waxaa kusoo baxaya five. Marka waxaa inoo soo haraya halkaana twogan twogan u cancel, onekana onekan u cancel. Korkaas waxaa kasoo haraya three, halkan waxaa kasoo haraya 17, halkan waxaa kasoo haraya eight, halkaasna waxaa kasoo haraya five. Marka waa 17kan, eightkan iyo fivekan. Inta kale waa cancel. Halkana three aa kasoo haraya. Kulli markaa isku dhufato waxay kuu noqonaysaa, macnaha totalkii waxaa kuu soo baxaya 2040 ways ama combination ayaan maxaan u heli karaa, yacni three ee one macnaha defective, hal defective qaba iyo three oo fiican. Macnaha hal tire oo waxaan heli karaa, one tire oo bad ah. Macnaha how many ways aan ku heli karaa one bad ah iyo three good ah? Saddex fiican iyo mataqaanaa hal xun waxaan ku heli karaa, yacni 20kii tire, yacni 2040 hab ayaan ku heli karaa oo combination. Marka laakiin aniga waa maxay? Maxaa lay weydiiyey? Waxaa lay weydiiyey probability-ga aan ku heli karo one bad. Marka maxaa leeyahay? Marka probability-gaygii ee wuxuu ila mid yahay, maxaa soo helay? B A B E A daas waxaa soo helay, it means 2040 ways oo aan ku helayo hal xun iyo saddex fiican. Laakiin aniga waxaa la weydiiyey, what is the probability that you will get one defective car? One defective car marka car tire rabo, one defective tire ayaa mar walba ku jira. Yacni saddexda kale way fiican yihiin, laakiin mar walba waxaa ku jira one defective tire ama one bad tire. Totalkii ayaga dhan 20ka tire aan afar uga soo baxsanayna waxay ahayd 48, 4800 aan rabaa, 45 waa kana inta igu yaala. Markaan isku qaybiyo, marka maxay noqonaysaa? Waxay ii noqonaysaa, markaa isku yaryarayso, eight loo qaybshay 19, kaas oo marka ii noqonaya, muxuu ii noqonaya? Macnaha 0.421, yacni almost half, half camal, half ay ku dhowdahay. Yani percentage ahaan markaan u fiiriyna waa maxay? Waa 42.1% ayaa waxaa suurtagal ah inaan 20kaas macnaha ee tire ee saddexda xun ay ku jiraan, yacni mar walba inaan helo saddex fiican iyo hal xun, ama mar kasta uu ii noqdo hal xun. Probabilitygeedu waxa weeye waa 0.421. Waa ila fahamtay? Probabilitygan waa ogtahay, mar walba wuxuu udhexeeyaa zero iyo one uu udhexeeyaa. Mar walba xasuuso, waa inuu ka yaraadaa one, waa inuu ka yaraadaa, ama wuxuu udhexeeyaa, horaan kugu sheegay, 0% ilaa iyo 100%. 100% mar walba waxa weeye waa one kay la mid tahay, ama waa 42.1%, almost the same. Markaana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa how to construct ama constructing a probability distribution table. Sidee probability distribution tableka loo sameeyaa? Marka examplekana insha Allah soo qaadanaynaa. Waxaan yidhi a couple, laba qof oo isqaba, macnaha nin iyo naag. A couple wishes to have three children. Waxay rabaan, ay rajaynayaan inay saddex caruur ah dhalaan ama saddex caruur ah ay yeeshaan. The sample space, macnaha the total outcome weeye. The sample space for the outcomes of having three children is, macnaha S waxay noo tahay, macnaha sample space keeni waxa weeye inaan helno B B B. B waxay nooga taagan tahay boy, B B G, G na waxay nooga taagan tahay girl, macnaha boy iyo girl. Marka waxaa inta waxaa noogu yaala waxaa dhici karta, macnaha suurtagaladoo dhan. Maxaa laga wadaa? Yacni sample space ama all outcomes maxaa laga wadaa? Inta suurtagalka ah ay heli karaan ama dhali karaan. Waxaa dhici karta inay dhalaan boy, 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 macnaha saddex caruur ay rabaan mogta. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay uga dhigo wiil, wiil, wiil. Waxaa laga yaabaa inuu uga dhigo boy, boy, girl, laba wiil iyo gabar. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay uga dhigo macnaha boy, girl, boy, macnaha wiil, gabar, wiil. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu uga dhigo boy, girl, girl, saas oo kale. Haddana girl, boy, boy, haddana yacni girl, boy, girl.
Haddana girl girl boy, ama ugu dambeyn yacni girl girl girl. Marka waxaa jira sideedan suurtagal: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideedan suurtagal. Marka waxaana yidhi construct, waxaa dhistaa ama samaysaa a frequency distribution table iyo and then a probability distribution table for the event of the number of girls they might have. Inta gabar ay heli karaan, yacni waxaa ka dhistaa distribution oo frequency distribution table iyo probability distribution table. Labada table waana laga rabaa. Marka see u dhisaynaa? Waxaan leenahay marka halkaanaan kusoo qoranay waxa weeye coupleka waxay rajeynayaan ama ninkii naagta isqaba waxay rajeynayaan three children. Sideeddii suurtagalna waa kana, inuu boy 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 noqdo ilaa iyo inuu girl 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 noqdo. Sideeddii suurtagal ahayna. Marka waxaana laga rabaa annaga frequency distribution table inaan sameyno iyo probability distribution table. Labadeeni table macnaha halkaan aan ku kala dhiganay, halkaasba aan ka kala xirno si aan u kala garto labadooda shuqul inaan isku lahayn. Marka waxaan leenahay marka ugu horeeya x ayaan qoranaynaa. X marka wuxuu nooga taagan yahay, x wuxuu nooga taagan yahay yacni number of girls. X wuxuu nooga taagan yahay number of girls. Waxaan leenahay number of girls. Number haddaan rabno saana u qoraynaa, number of girls aan leenahay. Number of girls marka waa maxay? Halkan meeqa marka ugu horeeya, kan koowaad meeqa girl ku jira? Waxaa ku jira zero girls, waxba girl kuma jiro, waa boy boy boy. Yani waxa weeye zero girl inaan helno. Number of girls waxa weeye zero girl, gabar la-aan inaan helno, sida haddaba boy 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 ay tahay. Inaan hal gabar helno, inay hal gabar dhalaan, inay laba gabar dhalaan, ama inay saddex gabar dhalaan. Wax kale miyaa jira? Afar gabar miyay dhali karaan? May, ilaa saddex caruura unbaa la rabaa. Inay macnaha kulli wiil ka wada noqdaan oo gabar uusan dhalan, inay hal gabar helaan, inay laba gabar helaan, inay saddex gabar helaan. Marka waxaan leenahay frequency-gii aan fiirinaynaa. Marka f aan leenahay, f wuxuu noo yahay frequency-gii, frequency-gii ayuu noo yahay f. Frequency-ga waxa waaye zero intee jeer ayaa soo noqnoqotay, hal gabar intee jeer ayay soo noqnoqotay, laba jeer, laba gabar intay soo noqnoqotay, saddex gabar intay jeer ay soo noqnoqotay. Marka hadda gabarba inaysan jirin oo gabar la-aan ay tahay intee jeer weeye? Waxa weeye waa halkan, waa kow keliya, macnaha waa boy boy boy, halkaas mar keliya haynaa. In ay yacni hal gabar ay dhalaan meeqa jeer weeye? Waxa weeye waa kana, hal gabar inay dhalaan waa kow, macnaha waxa weeye waa kan, hal gabara halkan ku jirta, hal gabara halkan ku jirta, halkan hal gabaraa ku jirta, halkaana hal gabar ayaa ku jirta. Marka inta laba gabar weeye, laba gabar, laba gabar. Marka intee jeer ayaan hal gabar aan helaynaa? Waxa weeye boy boy girl iyo boy girl boy iyo girl boy boy boy, soo maha? Saddex jeer aan haynaa. Marka halkaas meeqa jeer haysanaa? Saddex jeer ayaan haysanaa. Marka saddex jeer ayay soo noqnoqotay macnaha halka gabar. Laba gabar aan fiirino. Laba gabar waxa weeye waa kana, laba gabar waa kana. Laba gabar kale ma haysaa? Iyadana waa kana. Ma haynaa laba gabar kale? Waa kana laba gabar kale. Marka halkan waxaan haynaa boy gabar gabar, halkan waxaan haynaa gabar iyo gabar iyo boy, gabar gabar iyo boy aan haynaa. Marka ayagana meeqa jeer weeye? Ayagana waa saddex jeer weye. Frequency waxaa laga wadaa sideedaba intee jeer ay waxaa soo noqnoqonaya. Laba gabdhood inaa ay dhalaan meeqa jeer oo suurtagalaa jira? Saddex suurtagal wey macnaha. Iyadana laba gabdhood waa saddex suurtagal. Aan fiirino saddex gabar intee wey. Saddex gabar waa halkan keliya, mar kale oo saddex gabar ah ma jiraan. Marka saddex gabar inay dhalaan waa hal suurtagal wey, hal mar wey. Waa la fahmay. Marka hadda maxaa u baahannahay? Inaan fiirino waxa la yidhaahdo yacni frequency distribution table, oo muxuu noo yahay frequency relative frequency aan fiirinayna. Relative frequency maxaa la dhahaa? Waxaa laga wadaa frequency-geeni oo aan x-ka u qaybinay. Marka maxaa la dhahaa kaas? Relative frequency. Maxaa loo yaqaan? Relative frequency aa la dhahaa.
Relative frequency haddaa maqashid, it means waa inaan frequency-gii iyo number of girls isu qaybino. Marka isku qaybino, maxaa inoo soo baxaya? Yacni horta total aan fiirina. Kan halkan waa qaladnay. Yacni hal gabar inaynan helin meeqa jeer weeye? Waa halkaas mar weeye, hal mar weeye. Marka meeshaan zeroda aan nidhi waa one. Yani raalahow, raalahow, halkaan meeshaan waa qaladnay, sababtoo ah gabarba inaan la dhalin oo gabar bay helin oo kulligood ay wiilal noqdaan meeqa jeer weeye? Waa halkaas mar keliya, waa boy, boy, boy. Marka halkaas mar weye, mar kale ay soo noqnoqonayso male. Way la fahantay? Hal gabar in la dhalana waa saddex jeer, laba gabar in la helo waa saddex jeer, saddex gabar in la helana waa hal jeer. Marka frequency-ga markaan isku wada dardarno, it means waxa weye waa sideed. Waa hal lagu daray saddex lagu daray saddex lagu daray hal, waa sideed. Marka relative frequency-geena wuxuu noqonayaa, yani markan wuxuu noo noqonayaa, kan koowaad waxa weeye hal loo qaybiyey sideed. Kan labaad wuxuu noo noqonayaa saddex loo qaybiyey sideed. Kan kale wuxuu noqonayaa saddex loo qaybiyey sideed. Kan kale wuxuu noqonayaa hal loo qaybiyey sideed ayuu noqonayaa. Waa ila fahamtay? Marka dhinacan haddaa aadno, yacni probabilitygeena wuxuu noqonayaa, soo ma haysano number of girls? Marka ugu horeysa waxaan haysanaa sidoo kale number of girls aan haysanaa. Number of girls mar walba maxay noo ahaayeen? Inaan gabar la helin, kulli wiil ay noqdaan, in hal gabar la helo, in laba gabar la helo ama in saddex gabar la helo. Marka muxuu noqonayaa yacni probabilitygeena oo ah b x wuxuu noqonayaa hal loo qaybiyey sideed, hal loo qaybiyey sideed oo noola mida. Marka muxuu noola mid yahay? Probability ahaan aan qoranaynaa. Hal loo qaybiyey sideed waa maxay? Marka isu qaybiso, it means waxa waaye 0.170125 aan rabaa. Saddex loo qaybiyey sideed in hal gabar la helo waxa weeye waa 0.375. In saddex gabar la helo, in laba gabar la helo, iyadana waxa waaye waa saddex loo qaybiyey sideed oo noola mid ah. Kan waxa weeye waa hal gabar, kanna waa laba gabar, 0.3, sababtoo ah in hal gabar la helo iyo in laba gabar la helo labadooda waa saddex saddex weeye. Waa saddex loo qaybiyey sideed iyo saddex loo qaybiyey sideed, probabilitygoodana waa isku mid, waa 0.375, 0.375. Yacni kan ugu hooseeya oo ah saddex gabar in la helo, asagana waxa weeye 1/8, wuxuu la mid yahay in kulligood ay wiil noqdaan oo ahaa asagana 1/8, muxuu noola mid yahay asagana 0.125. Waa run. Marka maxaa leenahay? Probabilitygeena waxaa ogeen inuu mar walba u dhexeeyo yacni zero ilaa iyo one. Hadda probabilitygeena markaa isku wada darno, ma fahantay? Kulli maxaana la dhahay probabilityyaalka dhan markaan isku dardarno, macnaha E1 ama plus event one, event two, markaan isku wada dardarno, event yacni three ilaa iyo event, mataqaanaa, probabilityga event n intii aan isku dardarayno waa inuu noo soo baxaa one, waa inuu noo soo baxaa. Marka annaga waxaan haysanaa kow, labo, saddex, afar aan haysanaa. Marka maxay noo noqonaysaa kulligood markaan isku darno? Isku dar sumkaaga wuxuu kuu noqonayaa, wuxuu kula mid yahay, it means one ayuu kula mid yahay. Waa ila fahantay? Haddaan u noqono su-aashii, waa kana mar kale aan akhrino. A couple, laba qof oo isqaba, wishes to have three children, waxay rabaan saddex caruur inay yeeshaan. The sample space for the outcomes of having three children is S, waxay noola tahay sideedan hab: boy, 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 ilaa ii laga gaarayo girl, girl, girl. Intaasoo suurtagalaa jira. Waxaana la yidhi marka construct a frequency distribution table and then a probability distribution table for the event of the number of girls they might have. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa number of girls. Marka waa kana number of girls, waxa waaye zero, inaan gabar dhan la dhalin waa hal frequencygeeda. In hal gabar la dhalo waa saddex jeer, sida hadda kaa tusayo. In laba gabar la dhalo waa saddex jeer iyadana. In saddex gabdhood ay noqdaanna waa hal mar. Marka relative frequencygeena waxa weeye total frequencygeena oo sideed ah oo aan u qaybinay number of girls. Marka waa frequencygeena oo x loo qaybiyey oo ahaa 1/8, 3/8, 3/8, 1/8. Marka probabilitygeena waxa waaye frequencyga oo aan calculate garayno waaye. It means in Gabar dhan aan la dhalin oo kulli ay wiilal noqdaan, it means waxa waaye 0.125. In hal gabar la dhalo waa 0.375 probabilitygeeda. In laba gabar la dhalo waa 0.375. Waxay isku mid yihiin in hal gabar la dhalo. Waa ila fahamta? In saddex gabar la dhalona waxa weeye waa waxay la mid tahay inay kulli wiil noqdaan oo noola mid ah 0.125. Markaan isku darno waxaan ku hubsanaynaa inay sax tahay, macnaha probabilityyaalkeena dhan, eventyaalkeena kala duwan oo dhan markaan isku darno, it means waxa weeye waa one. Waa ila fahamta? Kan xataa markaan isku darno maxay noqonaysaa? Eight loo qaybshay eight oo noola mid ah isaga laftigiisa one. Saasuu noo noqonaya. Waa ila fahamta? Marka insha Allah casharadeeni intooda badan waa soo qaadanay kulligood. Terminologyga waa baranay, empirical probability waa soo sharaxnay, theoretical probability waa soo sharaxnay. Kii hadda aan ka hadlayna wuxuu ahaa probability distribution tables, macnaha ama mataqaanaa frequency distribution table, waa taa hadda ka shaqaynay. The principle of probability waa sheegnay, yacni kana waxa weeye the complementary principle of probability. Kulli waa sheegnay, examples badanna waa soo qaadanay, weliba anagoo isdhexgelinay, macnaha combination ahaana aan uga shaqaynay exampleska qaarkood. Marka insha Allah videohena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.